Meel adag runtii. Dee laba kooxood iyo laba garab ama laba garab aynu kala wadanno ayaa dusheena isku haysta. Lobbying baa lagu jiraa adduunkiya. Taa waxa dheer in dagaal gudaheenna ah ama weliba galbeedka ah ay Jabuuti waddo iyo Turkey, oo ay maxay doonayaan inay ina dhex galaan oo ay lacag inoo soo xawilaan, maadaama ay dad aan badnayn inagu dhex leeyihiin. Marka dadaaladu labada dhinacba way socdaan, mid laynagaga soo horjeedo iyo mid inala dhinac ah oo lobbying garaynaya ictiraafyo kale iyo mid doonaya inuu block gareeyo ictiraafyadaa soo socda. Arrimahaasaa ka socda adduunka.
Ibrahim, marka la eego dhinacyada badan ee kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka Soomaalidu, qaar badan ayaa dadka ku kiciya amba ka soo gala dhinaca diinta ama colaadaha ka dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Haddana shalay waxaan aragnay dowladdii Soomaaliya oo heshiis la saxeexatay dalka Myanmar oo muslimiin badan xasuuqday. Siday arrimahaasi isu qaadan karaan?
Cabdifataaxow, sidaad sheegtay, de waynu daawanaynay ayagoo leh Myanmar baanu la gallay heshiis oo ku suntan inay muslimiin ciidamadoodu laayeen badan, kuwaasoo lagu qiyaasay dhowr iyo 20,000, kana badan karta maadaama cidina tirakoobeyn. 2017kii waxaynu ogeyn oo la daawanayay bishii August iyo September inta u dhexaysay in maxayde ay militarigu dalkaasi ay leynayeen shacabka muslimiinta ah oo ay xabadda la dhacayeen oo ay israhaan u dilayeen. Waxay soo saartay Qaramada Midoobay in ka badan 7,000 inay caddaysay xilligaa inay dileen. Markii dib loo baadhayna dhowr iyo 20,000 oo weyn ayaa inta la tirakoobay noqotay, waana ka badan kartaa bay yidhahdeen. Dee nimankaasi diin uma jeedaan. Hadday diin u jeedaan, nimanka Qaramada Midoobay ay ku caddeeyeen xasuuqa ee muslimiinta leynayay dee lamay galeen. Midda kale, inagoo taaba adigoo magaranaysaa, waxaa kasii dee magaranaysaa daranba nimankan iminka ay ku eedanayaan Falastiiniinta ee Israel, dee ayaga albaabkoodiiba garaacay oo laga furi waayey oo heshiis ka doonay. Magaranaysa inay magaranaysa Abraham Accordskan ay galaan way dooneen, way buuxin waayeen shuruudihii, waa loo diiday inay xiriir la sameeyaan Israel. Xasan Sheekh horteenu ka sheegayay isagoo waraysigii uu ka sheegayay uu siiyey Aljasiira. Marka albaabka laftiisa way garaaceen, dee waa laga furi waaye. Marka nimankan niman diin arrintoodu tahay ma aha ee, laakiin dee waana xishoonayn, waxba waana ka xishoonayn. Dad ka liita oo dadkooda ah oo maalin walba guryahoodii lagu dhex garaacayo, lagu dhex dilayo, Xasan Sheekh ku dhex dilayo oo raashinkoodii boobayo, ayaa haddana culimo iyo caamaba wuxuu ku odhanaya Somaliya kusoo jahaynaya oo halkaa inaga soo caayo. Maxay wasiiradoodii iyo madaxdoodii iyo odayaashoodii ay leeyihiin, magaranaysa, intay dhaafeenba Somaliland isaa khalalaayo. Qaramadii Midoobay baa magacii, magaranaysa, qabiilka lagaga hadlaya iyadoo dowlad la sheeganayo. Yani Fiqi baad arkaysa inuu lahaa Cirra waa munaafiq. Dadka noocaasa weyn dadkaynu la jaarnay marka ama wax isuu keen jiri jireen. Marka cadaaba qabriba ma leh ninka kuwa mar wax la galay ama la jaaray. Marka intaad Myanmar ka hadlayso, kuwan iminka ay ceebeynayaanay maxay diinta ku weerarayaan Israa'iil ayaa albaabkooda garaaceen oo laga furi waayey.
Ibraahim Caydiidow, dhowaan su'aal khusaysa arrimaha Falastiin iyo Israa'iil waxaa la weydiiyey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oon dhammaan indheheenna ku arkaynay inuu ka maquurtay su'aasha, uu khadka dhanba jaray. Sideed arrintaa u aragtaa?
Cabdifataaxa, waynu daawanaynay. Su'aal aan jawaab lahaynina ma jirto. Qof markuu daacad yahay su'aal kasta wuu ka jawaabi karaya. Marka laakiin aanu daacad ahayn ee uu qolo laba qolo ka dhexeeyo, dee jawaabu way ku adkaanayaan. Xirsi marka hore dee waynu ogeynoo Jasiira halkay naga taagantay waynu ogeyn. Markaad ka timaado halkay naga taagantahay, dagaalkay nagula jirto ee uu u badheeray isagoon xukuumaddii ahayn, waxa weeye anigu waxaan u qaato inuu farriimo cid kale u dirayay. Su'aashanna uu nacam yidhi haddana ka cararayna, dee wuu ka jawaabteeda wuu heli karayay, laakiin inuu jawaabta saxdaa bixiyo diyaar umu ahaynoo cid kale inuu ku xidhan yahay aniga ii muuqata. Waayo ninka maxay su'aasha weydiinayey ee Israa'iil ku karbaashayay nin Masriya buu ahaa. Dalkiisa Masarna dee wakhtigay heshiiska la galeen Israa'iil may dhoweyn. Falastiiniinta ku karbaashayo kuwa dariiqa ka xidhay bay ahaayeen, way isu muuqdaan. Israa'iil goorta heshiiska la galeenna ay dantooda u arkeenna may dhoweyn Masar. Marka isaga oo taa og, taariikhahaasoo dhan og, dee jawaabta saxdaa wuu siin karayay. Wuxuu odhan karayay: "War Masri baa tahay, dalkaaguna kii heshiisyada ula horgalay buu ahaa Israa'iil, annagana heshiiskaanu galnay, Waa mid danaha iyaga aanu ka dhex aragnay oo aan Falastiin khusay. Falastiin dee waxa ka dhexeeya iyaga u taaba, annaga waxa naga dhexeeya iyo Falastiin isma khusayaan buu dee odhan lahaa. Sababtu jawaabta u bixin kari waaye dee meel kale ku xidhan yihi muu garan waayin. Marka waxaan u qaatay un nin, ma garanaysaa, aan daacad ka ahayn waxaanu ka hadlayo, ismuujinaya, isagoo ictiraaf u baahan, fariina cid kale u diraya. Waxaana ka muuqatay inaanu ictiraafkan habi ku ahayn oo ka dhex arkay haddii Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii keenay in madaxweynenimadii uu u sharaxnaa ay meesha ka baxayso oo madaxweynaha ictiraafka keenay uu soo noqonayo. Marka inaanu daacad ka ahayn anigu, ma garanaysaa, maxay ictiraafkaba ayaa hadalkiisi maalintii hore iyo waraysigan markaan isu qiimeeyo, laymanka dhexdooda akhriyo, way u egtay, saasay u egtay. Waxay la tahay ka jawaabay.
Ibraahimow, oo hadduu xisbigu guulaystay, miyaanay isagana guulu ahayn?
Cabdifataaxow, sida saxda marka loo fikirayo, xisbi iyo madaxa in la noqdo iyo in maxay aad ku guulaysato, magaranaysa, doorasho, waxaa ka muhiimsan dalkaagu inuu guulaysto. Dalkaagu inuu guulaysto, ictiraaf helo oo xaaladda adag ee uu maanta ku jiro uu ka guulaysto cadowga ay ishayaan ayaa ka muhiimsan wax walba. Oo marka sidaas saxda loo fikrayo, haddaan su-aashaadii dib ugu soo noqdo, Xerside waa xisbiga Waddani, xisbigiisii Waddani guul keeno. Marka sida saxda loo fikrayo, madaxweynihiisii la doortayna uu guusha ictiraafka keeno, dee wuxuu ku faani laaba. Madaxweynuhuna mar labaad in la doorto xaq buu leeyahy. Weliba hadduu guushii keeno ictiraafka oo kan imika iyo qaar kaleba uu keeno, ka dhabeeyo Somaliland, shacabka reer Somaliland oo dhan waxay diyaar u yihiin mar labaad doortaan. Xaq baan u leeyahy, sharciguna uu faraya. Isaguna dee waabuu u daayar yahay. Hadduu daacad yahay, guusha madaxweynihiisii uu keeniyey xisbigiisii, dee marka dambe ee teerabkiisu isaguna qaadan lahaa. Waa haddii sax loo fikrayo. Teerabka ka dambeeya ayuu odhan lahaa anigaa sharaxan, haddii xitaa shanta dambe madaxweynuhu Cirro sharaxo, oo marka sax loo fikrayo. Laakiin iminka nin waxaasba kala wen yihiin ictiraafkan la helayba kursigu oo arrimo kale qabyo ka yihiin ayay u muuqdaa.
Gudoomiye Ibraahim Caydiid oo balan su-aal kale ku weydiiyo. Dagaalka Yeman ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iskaga hor yimaadeen iyo weliba Turkigu, bal arrimahan ay ku dagaalamayaan maxay yihiin?
Cabdifataaxow, arrinta Sacuudiga iyo Imaaraadka iskaga hor keentay dalka Yeman iyo tan Turkiga iyo dhammaantood waxay khusaysaa uun Gacanka Cadmeed in awood lagu yeesho, qoloba awood ku yeelato ayuunbaa, ma garanaysaa, ujeeddadu noqonaysa. Turkigan inagu dawakay ee ilaa iyo sheegay inuu 2012kii oonu ictiraaf ba helley ka dagaalamay, ee iminka sheegaya wasiirkiisa arrimaha dibaddu arrimo badan ka hadlayey, waa arrintu waa Baabalmandabkaasun iyo Golof Cadan in ay awood u yeeshaan halkan ay soo fadhiistaan. Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey resourcekii Soomaaliya oo dhan, baddii Soomaaliya, Indian Oceanka teenana, ma garanaysa, inuu soo fadhiisiiyo ayuu doonayay haddaan laga hortegin. Marka damaca galay ee uu dhulkii Soomaalida qayb ku qabsaday buu qaybteena kalena badda casna doonay inuu soo fadhiisto, oo halka la doonayey waa weliba bariga, maxay dahay, Somaliland. Marka arrimahaasoo dhan waxay ku soo aroorayaan istiraatiijiyadda iyo bogcadda aynu degnay baa lagu dagaalamaya.
Ibraahim Caydiid oo ma la odhan karaa arrinta Somaliland iyo Puntland walaalaysay waa inay Turkiga ka wada difaacaan xeebaha badda cas?
Cabdifataaxow, haa, waa la odhan karaa. Arrinta walaalaysay Puntland iyo Somaliland ee dad badan fahmi laayihiin waa inay maxay dalkooda ka difaacaan ama xeebahooda ka difaacaan Turki oo Xasan Sheekh uu soo siiyey xeebaha badda cas qaar ka mid a, sida Laasqoray iyo intaa halkaas ka soo galaan Puntland iyo Somaliland ayaa u qorshaysan. Halkan maamulkan Xasan Sheekh sameeyey ee waqooyi bari ula baxayna halkaa inuu maxay soo dejisto ayuu ugu talagalo, laynagama qarinaynba sababta loo balowgareeyey ee labada nin heshiiska u galeen ay ugu wada tiirsan ayaguna gruubkan kale ee Turkiga ka soo horjeeda ee Imaaraadka iyo dee Maraykanka iyo kooxdaa noqonaya. Waa sababta waxa walaaliyay Puntland iyo Somaliland waa in cadow quri weerar ku wada yahay deegaamadoodii badda cas. Sababta walaalaysa waa taa, waana ku saxan yihin. Heshiiskaasina waa mid loo garaabayo oo saxa marka dhinaca laga eego. Sababta maanta Majeerteenku ay Somaliland u taageerayaan waxa weeyaan cadow qura ayay wada leeyihin oo dalkooda ay ka difaacayaan, xulufo qurana way wada leeyihin. Halka Xasan Sheekh xulufadiisu taa waddankii bar soo boobtay ee resourcekiisii qaadatay ee la wareegtay ee aan cidna laga talagelin ee Turkigu uu ka mid kow ka yahay ay tahay. Marka labada xulufana way naga dhexaysaa Puntland, cadow qurana waynu wada leenahay. Sababtayna midaysana waa taa.
Aad weydiisay.
Ibraahim, balan su-aal kale ku weydiiyo. Shalay waxaa la eegayay inuu Muqdisho yimaado wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, waanuu baaqday. Bar maxaad ka ogtahay arrimaha baajiyey safarka wasiirka?
Cabdifataaxow, waa la eegayay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu inuu yimaado Muqdisho. Isla habeennimadii baana loo xidhay magaalada. Subaxiina magaalada bandow baa laga dhigay oo way xidhnayd, meel walba waa la ooday. Dee ninkii loo diyaar garoobay ee arrimaha noocaasa loo sameeyey, meel walba loo ooday, ee Muqdisho dhan bandow looga dhigay, haddana wuu baaqday. Sababtana wuxuu ku baaqday ee loo sababeeyey waa arrimo amniun. Nimankan iyagoon dowlad ahayn oo waxba haysan ayay nagu dheerarsanayaan, Somaliya ku dheerarsanayaan. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee yimi Somaliland, oo hadduu xitaa hooydo ammaan ku ahaan lahaa, ayay ku dayanayaan, ku dherarsanayaan iyagoon waxba haynin, oon dal xukumin, oon dad xukumin. Marka arrimo amni ama xogo amni oo dee sirdoonkiisa uu ka helay ayaa baajiyey. Waxaana dhacdayba in isla habeen, isla shalay toolaha fiidkii habeennimadii qarax ka dhacayba Muqdisho. Marka meesha saa u qarxaysa ayaa inagu dheerarsanaysa oo dee doonaysa inay nala dhigto, iyagoo waxba hayn, meelay maamulaan aanay jirin. Muqdishada gudaheeda dadka ay ugu yeedhayaan dee aanay kantarooli karin ama aanay maamuli karin. Ninkaa ajnabigu ilaalinayo gurigiisii ee aamini waayey dadkiisii ayaa laynooga taaglayay haddana oo Boorama iyo Somaliland weerar kusoo ah. Marka haddii Alla kuu roon yahay, haddaan su-aasha jawaabteeda kusoo noqdo, amni darro ayuu imi waayey.
Ibraahim Caydiidow, adigaa ka dhawaajiyey inay gobollada galbeedka weerar ku soo yihiin. Bal wax nooga sheeg qaabka ay arrintaasi u suurtogelayso ama talada aad ka bixinayso.
Cabdifataaxow, dee nagama qariyaanba, way noo sheegaan, muddo badan bay noo sheegayeen, way tijaabiyeen. Dagaalaa ka dhacay labada beelood halkaa wadadega ah oo Ciise iyo Gadabuursiya ayaa ka dhacay galbeedka, walow aanay sidii loogu talagalay u dhicin ama aanay toodii noqon. Lacagay soo geliyeen niman Awdal State sheeganaya oo farakutirisa ayay Jabuuti ku hayeen. Qaar kaloo Ciise oo guban maxayde sheeganaya maamul laydhaa ayay magaranaysaa aynu arkaynay oo aan deegaankaba degina, Dirdhaba iyo Jabuuti ka soo hanjabayey. Sidii ay doonayeen umay dhicin tii hore, laakiin iminka kaartadiina wax ka bedelaan oo ay iska hor keenaan Gadabuursiyo iyo Somaliland iyo dowladdooda ayay isku dayayaan. Taana waxgaradkii iyo aqoontii iyo culimadii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa oo dhami dee way fahamsan yihiin iyo intii badnayd bulshadu. Laakiin dee reer walba laga waayi maayo in ma garanaysaa lacag loo isticmaalee. In baa jirta lacag loo isticmaalayo oo aan badnayn, oo maalmo dhaweytana dee ma garanaysaa dhalinyaro badan isticmaalaysay oo qaarkood la xidhay. Qaar u hadlaya baa jira kuwii la xidhay oo lahaa noo soo daaya dee hawshii ha noo qabtaane, oo xildhibaan ah. Kuwaasi waa kuwa ka midka ah ee kuwa laga dhex samaystay Boorama ee la doonaya inay shaqadii dibadda laga soo xawilay qabtaan. Xildhibaanadaasa ka mid ah, qaar kaloo isqarinaya ka mid ah, walow laga tiro badan yahay way isku dayayaan, waana inagu soo maqan yihiin oo dhowaan wax way ka samaynayaan. Laakiin waxaan ogahay inaan Booramana Laascaanood ahayn. Laascaanood ba saasoo kale lagu kiciyey, shacabkuna shacabka aanu la mid ahayn oo dee ma garanaysa wax badan ay ku kala duwan yihiin, wax badan inay ku kala duwan yihin baan aaminsanahay. Laakiin maanta way ku tala jiraan arrintaa. Waxaa taladaydu noqonaysaana in xukuumaddu ay ooda iska dhacamiso oo aanay daawanin oonay waxa marka wax dhacaan ka daba tegine, inay ka hor tagaan, oo hadday sirdoonkooda noqonayso iyo hadday isku xidhka dadka noqonayso iyo haddii xoogga noqonayso, in halkaa xoogga la saaro. Maanta dhinacan Isaaqu waa midaysan yahay, mucaarad lasoo dhex marayo ma jiro. Halka markaa u baahan maanta in ooda laga dhacamiyo oo inta yare farakutiristee ina Geele soo isticmaalayo layska oodo, oo ina Geele laftiisa isagaa guri quraarada ku jiro, dictator oo qoyskiisu 40 sano in ka badan uu dalka haystee, in isaga la ruxo halkuu inaga naga ruxayo, in isaga kursiga lagu ruxo ayaa looga baahan yahay oy ka badheeraan, iyo in xidhiirka sidaa loo jaro oo caddayska laga gooyo, looga qaadayo loo yacdo, caddayska in laga jaro ayaa looga baahan yahay. Haddaanay Somaliland iyo xukuumaddeedu ka badheedhin dagaalka loola badheeday, yacni maxay oo ay suubaa salaaxdo, ma ku joogsanayana Geelle. Marka la iska celiyaa buu joogsanaya. Marka taladeedu waa taa in la iska.